Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen oo u sharaxan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqasho ku tagay xarunta waxbarashada ee lagu xanaaneeyo carruurta agoonta, isagoona halkaasi gaarsiiyey mucaawino ay u baahnaayeen ardayda iyo maamulka xaruntaasi. Halkan waa iskuulka Al-Xuneyn, waxaa wax ku barta 350 arday oo agoon ah, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Baahiyaha xarunta ka jira ayaa waxaa ka mid ah jiifka carruurta ardayda agoonta halkan wax ku barta, waxaana ka farxiyey musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo gaarsiiyey 250 joodari iyo marakaneeco. Maamulka xaruntan ayaa ka mahadnaqay deeqda lasoo gaarsiiyey, sidoo kalena ay wax badan ka rajaynayaan.
Cabdicasiis Laftagareen oona booqdii oo iyaalkana inshaani jiif, joodariyaal iyo maalin ilmaayada sisiyeeri inshaani 240 hadunta jiifdaas oo ballan qaadi, joodariyaal inshaani, sisiyeeriyaal inshaani. Insha Allah maalmo maalmo kumid ka farxi doono, yani qaado fayle, yani hilibko iyo nolol iyo yani ka farxayan yaalka ducaayana.
Dhinaca kale, xarunta lagu xanaaneeyo dadka dhimarka la ayuu gaarsiiyey mucaawino iyo raashiin, isagoona u wakiishay xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda dhexe, waxaana ka mahadnaqay deeqdaasi maamulka xarunta dhimarka Baydhabo.
Runtii meelaraas eed iyo eed baahidan teeganayti tirada meelaha ka joodariga ee bulshani waa 50 joodarow. Runtii bukaano badan oo meelaraas dhimisha dhulkahay iyo geedka ka farxa doonaan iyo meelaraas ka jiifadaan si raaxa leh. Musharax madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen runtii wali kalena sadaqada adaa DBT wiili ka haboonayti oo runtii meelaraas koryaashandati.
Ku socoto oo warka sii hayto kaliya walaalka dareer waa caawinaada bulshada. May faday inaan adduunka kuma hadnaqa musharaxa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo geedka hadeersii deeq joodariyaal ah, taasoo ka koyti team assessment oo inta kooy oo agaasimaha kula shiri baahida iyo ku darnayaan baahanyiin, agaasimahana sheegay inay baahanyiin joodariyaal. Marka iyadaan ka faraxsano waana kuma hadnaqaan musharax madaxweyne. Saasoo kale musharaxiinta kale meen ka baaqaan iniyo ku qayb qaadaan caawinaada dadka masaakiinta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Ugu dambeyntii, musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in ay muhiim tahay dhiirigelinta iyo ka warqabka carruurta ardayda agoonta ah iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Booqashadiisa agoonta ayuuna ku sheegay siduu ula qaybsan lahaa xaaladda ay ku jiraan.
Ciidanka faraxsana inay hafiiriya maanta ardaydii agoonta haytay iskoolka Alxunuun dhikadaasi fursada in eta walbarashadiyoona araga, meele iyo ka noolyiinna araga, wala iyo qabaan dhib'ena araga, si ana dhibkan la qaybsada, wala iyoon baahan yihiinna anka taakuleeya yaa hasiinka kooy. Waana eedan ka faraxsana nololiinna wala laku bedeli doono insha Allahu. Maamulaha iyo guddoomiyahana is aragnay uni awkiin ah hooba agoon itiin awka nool hata unugu walsiinku warhaaye, walsiin garab surnaade, awkiin matawaasaan insha Allahu. Hordhaana walsiin la jari, dada siin la jari, walsiin haay, dadki siin haaya, awkiin haay. Hatana hoo Ilaahay roo Ilaahayna deersii wal helow iyo wal waayowa mustaqbalka meelo linjeeda walsiin ku warhaaya, aw baana la siin nagade dhibkana iyo daruufo isin ka nooliinna walsiin la qiibsadee, waana si guuda la siin ku warhaaye. Guddoomiyaha ayaa la dareeri doona oo Ilaahay roo Ilaahayna guuleeyona galanta la siinka qobadee dowladda galanta siinka haayaas.
Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.